Doonaa dagaalka sannadkii labaad galay ee ka socda dalka, habayn la'aanta iyo qorshe xumada xukuumadda Somaliland, hadal xumada iyo nacaybka mucaaradka Somaliland, gaar ahaan xisbiga Waddani, waxa uu baday in sida beerka geela loo soo haliilo reer Shaxisaaq oo Geeska Afrika ka ahaa tigriska ama lionska. Sidaa daraadteed, maamul xumada xukuumadda Somaliland, ciidan kulba meel lagu tuulo lagu ururiyoon waxba tarin, dhaqaaq la'aan, waxaan uga digaynaa oo horena uga digaynay xukuumadda Somaliland dagaalkan fadhiga ina fadhiga uga kacdo oo ay dagaalkan gasho. Madaxweynaha Somaliland Qorilugud wuxuu ka yidhi: "Gala dagaalka iyo cidda u heelan dagaal waannu ka dhergin doonnaa." Waa hadal adag weeye. Hadalka madaxweynuhuna qoraal rasmi oo kale uma baahna, afkiisa ayaa amara. Waa inaanu hadalkaagu kii siyaasiga noqonaya Hotel Mansoor lagaga kacayay. Waa inaan, madaxweyne, hadalkaagu noqon hadal siyaasiga oo meel layska yidhaa. Ma aha. Xaalad adag buu dalku ku jiraa. Dalkii barh baa la haystaa, barhkii kalena waa lagu soo socdaa. Taariikhdaada un baanay baal madow ka gelaysaa. Ciidan ku filan dalka intan in ka yar baynu ku qabsannay, hub intan ka yar baynu ku qabsannay, laakiin where's the leaders to attack in waxaan socdade? Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa wixii uu yidhi: "Dagaal waa lagaa dhergin." De haddaad tidhi adoo haddaba imigaa lagaa dherginaya, adige adiga af bay ka ahayde, Isaaqa sanadkoo dhan ba af bay ka ahayde, Daarood habeen kama khasaarin. Plan one-kii wuxu ahaa Laascanood la qabsado, plan two-giina waxaa Ceerigaabo. Intiiba sidoodii bay ugu socotaa, way ku dheeldheelayaan. Ka afka xun lehee afka jaambada lehee laydhaa Karash, Axmed Karaash iyo inta la socota, wax la cuno sidii keegga ayay noo qaateen. Alay diliye Daarood ciraa igaga sii daran. Ilaahay baa xisaabin, dullinimaanu ku dambayn. Ummaddiisa uu galaaftay, isagii inankeere Xirsi laydhaa, isagii inankeere Maxamuud Xaashi laydhaa, ninka dibadda ka soo hadhadlee Buur Madow laydhaa, waxaad tihiin dhammaantiin cadowga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa waxaan u sheegaynaa difaaca qarannimada Somaliland inuu yahay muqadas. Hadalka aad tidhaahdaanna aad ka dhabaysaan. Dalkii dagaal baa ka socdaa, barh baa la haystaa, barhkii kalena uu ku socdaa. Maxastaadii baa la laayey, reemiyigaagii baa la laayey, iyagii baa laysku diray, siyaasad xun baa ku dhex socota. Maalin kastoo dib u dhacdaa dalkan halis bay ku tahay. Madaxweyne, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani miyaanu qorshe lahayn? Ma sida ciidanka meesha loogu tuule dhiboo loo soo saaro unbuu yaqaan? Miyaanu balaani samayn karin iyo qorshe uu ku dagaalamo? Waa maxay difaacan dadka niyad jabiyey? Waa maxay beelihii ciidamada samaystay halka unba iyaguna difaaca ka galeen? Qoriligud barti bay kaga jirtaa, qori maxay barti bay kaga jirtaa, maxay waxa weeyaan ciidankii qaranka iyo beelihii isma dhaamaan. Beel keliya ka harsanoo Habar Yoonis laydhaa, iyadana shalay baa la xasuuqay. Sow amar cad inaad soo saarto dalkan lagu dagaalamo oo ama laynaga qabsado ama aynu qabsano maaha. Waa maxay dhexdhexaadkanaad nagu dishay dalka lagu dilay? Soo dhoweyntaada gobollada dalka iyo maridaada muxubbada leh ee lagu soo dhoweey waxay tusaysaa jacaylka dalku kuu qabo, laakiin adigu inaad dadka badbaadiso dow baad u leedahay.
Tu kalena waan u sheegayaa. Dabagala ninka laydhaa ee booliiska haystaa, 1000 jeer baan u sheegay, inkastoo shaqadiisii loo magacaabin oo uu askari ahaa jabhada, haddana waxa weeye in maanta waaye arag lagu noqdo wuu joogay, laakiin dalka daacadu maaha. Waxaanu ugu ahayn wax kastaa waxay ka dhacayaan dhinaca booliska. Haddii ciidan booliis la laayo, haddii dalka gudihiisa wax laga sameeyo, waa isaga. Waxaan u sheegayaa oon farriin halkan u marinayaa taliyaha ciidanka Ceerigaabo, ninka Daarood ee taliyaha qaybtay, huwantuu la shaqaynaya oo wallaahiya xidhiidh buu la leeyahy. Isagaa diiday in guryaha la baadho doraad. Shalay markii ciidanka qaranka lagu shiidayey ee xaafaduu shiidayeen, isagaa yidhi qof lama soo qaban karo. Ma saasuu noo dhex joogi karayaa? Ma xaalad maanta la yidhaa hebel ha joogaba la joogaa taliya? Taasi waa hawl u taal Dabagale. Ciidanka booliska ee Ceerigaabo ninka jooga taliyaha qaybta iyo boolisku waa nin la shaqaynaya huwanta, hoostana kala socda. Kantarool kasta oo meel lagu baadho wuu ka qaadayaa. Ciidan kastoo magaalada baadhaydhaa wuxuu leeyahay ka baxa. Ciidanka howlgal loo diro wuxuu leeyahay waxba ha qabanina. Siduu noo dhex joogaa markaa ninkaas? Siduu ree Ceerigaaba idiin dhex joogaa? Inaa iska eridaan soo maaha? Dabagale waxaan leeyahay ciidankaaga ka adkow. Taliyaha ciidanka qaranka farriiman halkan u marinaya. Waa ina adeertay horena waad ku jabtay, tanna way kula fool xun tahay. Qaab qorshale u samaysa ciidanka. Khibrad haddaanad lahayn, rag khibrad le wuu joogaa ee saname. Waxaan ceeb ahayn kama qaadi. Sidoo labaad, dagaalkan ama gal ama iska casil meesha. Waxaan magacaaga ahayn kuma dhimanayo. Dirays inta la xidho, derajo layska lulo oo la xaragoodo, dalkani uma baahna. Dalkani siiguu u baahan yahay. Dalkani daal bay u baahan yihiin. Dadkani qori la sito u baahan yihiin. Dhiig lagu farxashaa loo baahan yahay. Meeshan in laynaga qabsadaa ama aan qabsanaa loo baahan yahay. Noo looma baahnaa ina yaroo lala ballamo laydhaa kamarad iga duub annaa saa u socdo. Meel xarrago maaha. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay hadalkaagu waa digreeto, waraaq lagu qoro uma baahna. Waxaad tidhi dagaal cidduu u baahan waannu ka dhergin. De waa lagaa doonayaa, waa lagaaga fadhiyaa. Adoo yidhaa lagu soo doonto dadkaagii shalay la laayay. Magaaladii kale ugu weyneed baa ayaa duhur cad la soo galay, tii baa la ag joogaa. Weli wax tallaaba amaad qaadin. Sidii unbuu u soo jabi doonaa ciidanku haddii aan tallaaba la qaadin. Waa tii aan ka digaynay kal hore. Haddaa madaxweyne waxaan leeyahay hadalkaagu waa digreeto. Ha iska odhanin haddii aanad tallaabo qaadin. Maalintii horaa Maxamed Kaahin annagaa soo gala nidhi, dembi kale ku galay oo calankoo buluuga lala soo galay, waa kaynu ku marannay. Maantana adigaa yidhi waannu idinka dhergin dagaal ciddii doonaysaa. Haddana waa lagu soo weeraray, Ceergaabu dagaal ka socdaa, agteediiba dadka lagu laynayaa, ciidanna wuxuu tuulan yahay meel halkana. Shacabka hubaysan fasax. Shacabku waa inay dadka iska celiyaan sida dhiiran ee u socdaan kuwa Daarood waa inaad u socotaan si ka daran. Maxaa idinku dhacay? Maa laydin taagay? Laydinma taagina. Siyaasadda xukuumadda iyo siyaasadda mucaaradka labadiibay naga xumaadeen. Marka cidlaa dalka laga helay. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland mar labaad dalka ha jabinina. Waar mar labaad dalka ha jabinina. Adduunkuma qaadano. Saasaan 24 saac u hadlanaa, idinku heeleannaa, annagaa ugu liidanaa. Tuuggaad naga jeceshihiin, basaaskaad naga jeceshihiin, kuwa beenta idinka sheegaad naga jeceshihiin, kuwaad adeerrada u tihiin baad naga jeceshihiin. Ceeb baa idinku dhacday aydaan qofna dhiiri gelin. Haddana anigu waan u dhimanayaa dalkayga, horena waan ugu soo dhintay. Cidna kama raba taageera aan Ilaahay ahayn. Arrimahayguna Ilaahay bay ku xidhan yihiin. Wakhtigii dadka la tixgelin jiray, wakhtigii dadka la diran jiray, wakhtigii dadka wax laga dhigi jiray, anigu waan dhaafay.
Awliya la nool baan ahay, awliya la nool ayaan ahay, awliyaan la noolahay. Ilaahay baan tala saartay, anan ku hungoobayn. Xilligii bini'aadan wax la moodayay waan dhaafay. Dadkaygaan u heelinayaan, u shaqaynayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dagaal waa lagaa dhergin baa tidhi, adaa lagaa dherginaya, laguu soo weeraray. Wixii dalkaad ku difaacaysaa lagaa rabaa.